Somalilandna inta gobolka Saraar degani aynu bishii meel dhigno, waxaynu ku qaban karnaa wuxuu u baahan yahay iskuulka Ayaanle iyo iskuulla kaleba. Sidaa aawadeed waxaynu cid ka sugnaa ina baahi tiri maayaan. Aynu isku tashanno. Waxaynu haynaa xooggii, waxaa inagu jira dad dhaqaala leh, waxaa inagu jira dad aqoon-yahana, waxaa inagu jira qaar dhismaha yaqaan. Aynu isku tashanno. Macnaha ujeeddadaydu ma aha inaynan xukuumadda waxba uga baahnayn, ee xukuumadda waxaynu uga baahannahay waxa bulshada inala midkaahi uga baahan tahay oo dhammaystiran. Ee ujeeddadaydu waxa weeye, waxaynu nahay dal yar, dhaqaalihiisuna uu yar yahay, baahidiisuna ay badan tahay oo waxa dunidu u baahan tahay oo dhan wada doonaya. Marka lafba lafta xigtaa lagu kabaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Haddaynan dhaqaalaha wixii xukuumaddu hayso aynan inaguna teenna iyo waxqabadkeenna ku kabin, ma wada gaari karto oo ma dhammaystiri karto baahiyaha runtii aynu u baahannahay. Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay, sida iminka Caynaba ay dhallinyaradu ka bilowday ama gobolka Saraar, inaynu iskaa wax u qabso aynu runtii wax ku qabsanno, waxna isugu keenno, waxna ku wada lahaano, kuna midowno. Waxaa farxadii ah, waxaa idinla jooga oo maanta Eebba idiin qadaray guddoomiyihii ku caanbaxay iskaa wax u qabsada ee gobolka Gabiley ka hirgeliyey mashaariicda waaweyn. Maanta haddii aad idinku diyaar tihiin, wax badan buu idinla qaban karaya. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad haddii Eebba subxaana wa tacaala uu qadaro aad wax badan, maaha Ayaan loo keliya wax badan aad ku dadaashaan inaad qabsataan wakhtigan xaadirkaa. Waayo iminka dunidu waxay u tartamaysaa waxqabad. Gobol waliba wuxuu jecel yahay in la yidhaahdo A baa tahay adigu ama A+ baa tahay, laakiin laysma weydiin dariiqee baa lagu gaadhayaa ama darajadee buu ku helayaa. Gobol waliba intuu dadaalka geliyo ee uu isagu shacbigiisu geliyo gobolka ayuunbay darajadiisuna gaadhi doontaa. Haddaan u soo noqdo mashruucan maanta aynu joogno ee ah Education Cannot Wait, waxa weeyaan waxay ku tusaysaa nooc dariiqad kastaba inaad wax ku baran karto, waxbarashaduna aan loo baahnayn inay wax kaa dabraaba jiraan ee uu qofku wax barto. Tani waxay idinku kaalmaynaysaa oo idinku dhiiri gelinaysaa inaad carruurtiinna u soo dirtaan iskuullada. Bal hadda ka waran ninka hay'adda UNICEF ka socda ee fadhigiisu uu Maraykan ama Yurub yahay, hadduu doonayo inuu ilmahaagu aanu daahin oo waxbarashada ka habsaamina uu tago, maxaa hooya iyo aabbe kaa xayiraya inaad adigu ilmahaaga waxbarashada u dirto? Waa inaad ilmihiinna waxbartaan. Cilmi baa lagu tartamayaa. Sidaad ogsoon tihiin, shaqadii ay qori jireen wasiiradu ee ay dadku odhan jireen qofkii aan wasiir ama xildhibaan ama suldaan ehel la ahayni shaqada ma helo, wuxuu marayaa heer maanta uu qalinkiisa iyo warqadiisa aamino oo uu ku helo shaqada. Siday gobolka Saraar kaga shaqeeyaan ardaydii shaqo qaran ka soo baxday ee labadii dafcadooda kala dambeeyey ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhti dhowna waxaynu gaari doonaa in haddii Ilaahay ka dhigo uu qofku ka apply gareeyo ama ka buuxiyo imtixaankiisa oo uu ku galo hab online, waxa geli karaya oo keliya qofkii dee educationka meel ka gaadha. Sidaa aawadeed waxaan idinku buurinayaa inaad gobollada kula tartantaan aqoonta iyo waxbarashada, ee sida la tilmaamo inay gobollada bari ku dagaalamaan budh iyo toorey, aydan noqonin gobol ku caanbaxa budh iyo toorey, ee aad ku caanbaxdaan waxbarasho haddii Eebba yidhaahdo. Carruurta yaryarna aad uga faa'iidaysaan, idinkuna aad ka shaqaysaan amniga iyo nabadgelyada. Taas baa dariiq wax walba idiin sahli doonta, noqon doonta biidni Illaahi raxmaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddaan uga faa'iidaysto haweenka tirada badan ee jooga madasha, waxaa inagu soo fool leh wakhtigii doorashada labada gole qaran ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Sidaad ogsoon tihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiiradu waxay ansixiyeen kootada haweenka oo ay u soo gudbiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana qayb ka ah xeerka doorashooyinka. Waxaa la yidhi haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaaye, hadday sooba bixi weydo waxaa laydinka rabaa cududaasaad leedihiin inaad gabdhaha u codaysaan oo aad soo saartaan gabdho golaha fadhiista. Haddii kootada lagu guulaystay soo baxdana, inaad isu diyaarisaan inaad ka qayb qaadataan oo aad ka mid noqotaan insha Allahu tacaala kuwa golayaasha fadhiisan doona biidnillaah ee baahida carruurta iyo hooyada iyo naafada.
Intaba wax ka qaban doona. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku rajo weynahay inaad gaadhaan oo ay haweenku gaadhaan wakhtigii kootada, insha Allah, oo dadaal badan iyo juhdi badan madaxweynaha qaranku uu geliyey. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.